Diido.
Wallaahi
Odayga inoo kacay berigaas.
Marxaladinaba aan caadi ahayn bayna soo martay, laakiin waxaan la yaabanahay ummaddii waxaynu ognahay inay soo markiyey dadka dalkiiyo dalka soo mariyay inay weli haddana qaarsiyahaad hadlayaan.
Iyagii wuxuu yidhi adigaagii dooda muxuu yidhi dacar ma adigaagii dibidaabiyada geystay baa weliba dooda goleen iyagoodiiba abaa waxa laga fadhihi kari laaye oo xitaa booliiskii la yidhi ha taabanine, bal ha iska qayliyeen muddo iska yara daaye.
Idinku maydaan joogin maalintii banaanbaxa la joogay. Aniga hortayday xabadda ka qaadatay inanka yar, ina yar.
Haye, bis.
Ina yara.
Ah, maalintii siiligaanu sidanay, maxaanu kala sidanay?
Siidhigii bay sheegaysaa siidhiga.
Aanu banaanbaxaynay, maxaanu sidanay?
Inamadii dhintay bay sheegaysaa siidhiga.
Waa run alle duwanka.
Ma fahanteen? Waxa weeye marxaladaha lasoo maray imika inankan laydinkala hadlaya ina moogay warnimayo. Anu waxaan leeyahay marxaladihii lasoo maray haddaa banaanka soo dhigi lahaydeen, dadkan magaalada alaaba way ka guran lahaayeen.
Waa run.
Mooga iyo baa ku halkan kala hadlaysana kula doodoodaysa. Marka ninku markuu wixiisa sheegan waayo, waxaa la haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Waxa weeye dadkii noocaddan ogaa ummadda soo markiyey hadday aamusi waayeen oo xishoon waayeen oo qajili waayeen, ilmaa adeerayaan dee bugaagta ha la furto, maxkamadaha la isku shubo kor ilaa hoos.
Waxay ogyihiin Isaaq waa iska laab xaadhan yihiinoo in layska iloobayo wax kasta, cidnaana isweydiinayn. Raggii dhintayna inay looma hooyaan hayeen bay weeyaan. Markaas ayay ka dhigantay inta islaan joogta dalkeeda.
Rag baa xiniyaa laga saaray. Aansiyaad bare waxaanu samayn jiraan laga dagaalamay baa la sameeyey. Dumar baa makaanka dibadda laga
Markaasa iyagoo laba tallaabo u jira cidina ka argoosanayno Cabdiraxmaanna yidhi
Dumar baa makaanka dibadda laga soo dhigay. Hablo yarar baa suuqa inta laga afduubay, magaalada inta laga saaray, siday gaara ka hadheen yihiin ilaa Gabiiley lagu soo xidhxidhayey. Waxa weeyaan rag baa habeen madow guryahooda lagala baxayey. Xildhibaano lama dhaafin, madax lama dhaafin, salaadiin baa la xidhxidhay. Waxa weeye noocadday doontaa laysula qaaday, sidii doonaa layska sheegay. Ciidankii dhammaa baa lasoo jebiyey. Ummad oo dhan baa waxa ku yidhi madaxa Somaliland baa madaxa inta laysugu xidhay ayay dhinacay u socotay, dhinacay ka socotay, midnaba garan weydaanu asqownay.
Madaxa laysu
Ma fahanteen? Markaa taas iyadoo maanta la sameeyey ayaa ninkaa wax qabanaya laga lalaadaa ilmaada reer waana soo
Kibir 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 malaalaad ba mar quraba waa iminka shantii labadii bilood ee adogeynay, labadii bilood waa laga laalaaday, ninkaasi madaxweyne noqday kibir.
Waa la xisaabtamaya, way fureen soo maaha? Waa la xisaabtamayaa. Dhulbahantana wuu soo degaya, ama gacan buu kusoo degaya ama gogol buu kusoo degayaa. Dabeedna waa la isxisaabinayaa, kor ilaa hoos baa la xisaabinayaa wixii askartii ku dhimatay, wixii rag ku dhammaaday. Adar 20 jiro jaamacada ka soo baxay baa dhintay. Ciyaaraha moodina.
800 oo ninba kabahooda oog lagu aasay. Oog.
Oo Maanta waxay ku dhinteen aanu madaxweyne noo sheegin oo aanu noqon inaad namu odhan waxaasaa lagu dhintay. Dadba cadow baa la soo daayo, dalka lagu soo daayo, hubkiisii iyo rasaasiisii wataa. Inamada yarara baa shafka laga garaacay. Kumanaan inan baa maanta naga maqan, sharaftii baa naga maqan, xoolihii baa naga maqan. Wax alla uu halkaa kaga soo dhaqaaqay uu yidhi iska celiyo, weliba ciidamo samaysta nagu yidhi.
Ninka maanta magaalada Hargeysa qoriga la
Hawshii baarlamaanka
gaaribuu ka soo cararay
Nin la xisaabtamay ma jiro hadda in la dhuntaabay ahayd. In la
Malaa inuu hadluu doonay Farxow mamay gadaysa.
Hadalka siya.
Xagee laga soo doortay ninka? Xildhibaanadii baa tihin, baarlamaankii baa
Yaa.
Baarlamaan baa isku bedeshay, ma baarlamaankii baa tihin?
Maanaku.
Baarlamaanka ka sheekeynayna soo
Shaqadii baa haysan baarlamaanka. Baarlamaanka la hadlo.
Faarax iyo T36 aynu mayga yaro sii
Waxaad buuxaysaa hor.
Intuu inala joogo u daaya.
Hawshii baarlamaanka, hawshii baarlamaanku lahaa ayaaba automatically ayaa qaateenba. Waxaan baarlamaanka leh xisaabtankaas iyo inay dowladda la xisaabtamaan, midku doona ha noqde, taa wax iska leh baarlamaan baan u dooranay.
Baaraxow, maanta ma og tahay aad ku darsatay? Maanta ma ogtahay in rag la laayay oo inan yar maskaxda gaari la jiirsiiye? Ma ogtahay bariga oo dagaal ka dhacay oo ka socdo?
Yaa jirsiina?
Nimankii halkaa joogay dee laga hor joogay baa dees jiirsiiyey intay xoolo gurteen oo reer u yimaadeen oo laayeen oo xoolihiina gurteen, inan yarna ay maskaxda kasii jiireen, markii dambena ay sagaal nin dileen. Ma ogtahay taas?
Dee meesha may wala noqon, laakiin meesha dee dagaalaa ka socotaas waa caadi. Ee waxaan imika aan wadnay isla xisaabtanka caadiga ah ee in baarlamaankeena
Haya tiiba intay qorolo furteen leeyihin bagaa la dilay.
Yaa.
Tiibaa inta qolo laga soo furtay ayaa la leeyay bagaa la dilay, dalkoodii bay dee joogaan, may uga soo baxaan hala wada qaato.
Waxay soo dhajiyeen bagaa la dilay, dhulkii baa la qabsaday, Ceerigaaba qabsada.
Marka imika
Waxay soo dhajiyeen Faysal Cabdi Bootaan baa dhintay.
Yacni qolalka waxay ku camiranayaan maaha wax lagu camirto, waa ceeb weeyaan.
Marka marka inaguna qolkaan ka furanaa.
Waxaana waa la duubaya.
Marka inaguna qolkaan ka furan, iska aamusa.
May, maya, de waan faalaynayna, waa ceeb anaku aanu qolka kuma caytano.
Dadka dhan maaha, waa qaar. Ummadda dhan dee maaha, waa qaar, waa qaar ba waxaa dad baa saa xun isu mugdi. Iminka anigu ololihii dadkii sida xun hadli jiray waa neceba, oo Ilaahaygu eeg xitaa ololihii baan garanaya wallahi.
Waa
Iminka xitaa oo waxaan isku xisbi ahayn, wallahi waa neceba dadka sida xun hadla. Iminkadana dadku sida maaha, dadka in la soo ururiyo loo baahan yahay, muxuu ahaa, oo la daweeyo ayaa loo baahan yahay. Oo haddii qof xumaado wacnaatan idinku oo qolkaagu wacnaado oo aan kaala kaa adaaba xaysinaya, kaa caynkaba hadlaya xaysinina.
Waa run. Ummadda hoos
Advertising ha sameynina, waa dadka liita weeyaan.
Waa ceeb weeyaan.
Ya waa wax xitamayo oo
Wax ka badan baa jira oo ictiraafkii baa jira oo inaynu u diyaar garowna ay tahay. Waxaa jira waddankeenii dabaaldeg baa ka dhacaya, waxyaaba ciidda ayaa marka ka badan baa inoo soo socda. Waa runtiisa wallahi, intaynu ku mashquulayno malayacniga oo caytamaya stupid peoplekaas, isbara inaynu ka hadalno danaheena kale gaarka ah.
Ma ilaa berri dabaaldeg ha loo diyaar garoobo social mediaha, fanaaniinta kulligiin dabaaldegu. Dee ninkii Trump la odhan jiray waa in la hambaliyeeyo berri toole. De meel kastaba Somaliland dhinac kastaynu joognaba waa inaynu ninkaa hambalyeeno, inagoo ku hadlayna afka Somaliland oo sidana calanka Somaliland oo sidana calanka Maraykanka. Runtii.
Waxaynu uga ololihii intii aanu galnay ma doorashadiiba walaalo waxaa laga ololeynayay Somalilandta bes. Haddeerun baad noo timi annagoo iska faalla faallaynayne.
Ah,
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo saasun baan aniguna lahaa habeenadan iyo maalmahanba saasun baan ku taagnaa. Marka arrintaa iyadaa si mug iyo miisaan leh.
Horta su-aal baan idin weydiinayaa, inantii aan hor jeclee barigii ninku midida geliyey, xaal ma laga qaaday ninkii? Inantii magtii ma looga qaaday barigii aynu ku kala badinay ololaha? Waa kii nin Jibraab kor inan geliyey midi.
Caruurna way lahayd oo anigu ma garanayo inanta maan garanay, laakiin dee magacee wax maan garanayna, qoladeeda aanu garanayay, shakhsiyan maan garanay.
Madaa garanayay?
Maya, markii laynoo sheegay sida guud iyo waraysigii aynu dhegeysanay mooye, qofka markaad garanaysaad baadi dooni kartaa.
Ya.
Waxaa laga yaabaa Maryam Ifraax oo kale inay war ka hayso ay garanayso.
Waa run. Waa run.
Ariga waa lagu baaya, maxaa Waxaasoo kale maxaa wax igu hooseeyey wey.
Alleela waa lagu baa.
Waxaasoo kale maynu kaba hadli karnaa? Tii lifekaynu arkaynay baynu maxaynu ka dhegeysanaa? Mid meel ka qaylinaysaa way jirtay arrintaasi oo dee markii la xaqiijiyey faamili ahaan way jirtaa, laakiin kuwii lifeka ahaabaa waxa laga qaban waayo oo lasoo dhaafsiisan yahay. Maxaad ka sheegaysaa? Kuman baa ku dulman noocadaas.
Gobsoor mafitadiisu dadka ku sooraa waxay gobsoor nabarse ku gobna ma soortada doqayo edo in midbaa meesha taalo horta laba isku dhuumanaya horta. Reerka Sacad Muse la yidhaahdo ummad dhan ayaa u gafaysa oo magacoogiina ku hadlaya. Se haatee ilaa iyagu ay iska qabtaan inaku kama qaban karno. Haddii laakiin sidan ay kusii wadaan imanka ay wadaan, waxaa dhici karta inay ummad kale iska hor keenaan, qaar badanoo maangaab inay ku daydaan oo iyaguna is yidhahdaan sidooda u socda. Halkaa iyadaa ceeb baa ku jirta. Dowladda Somaliland inay iska qabata weeyaan arrintaa iyadaa. Haddii ay iska qaban weyda laakiin sheekadan way sii soconaysaa. Mid kale way jirtaaye, dadkan qoryaha sitan iyo furunta hala geeyo. Soo qoryo ma sitaan, furinta amba hawdkii hala geeyo ama bariga Somaliland hala geeyo. Sababtoo ah dee maybe qorigan reason baa loo qaataa. Hargeysa dagaal kama socdo, bariga Somaliland dagaal baa ka socda, hawdkana dee waa la kala baqayaa. Marka sidaa awgeed labadaa meelood meel hala geeyo. Midda labaad, wax badan baan idin ogo imika soo socda oo la bedeli doono. Wax badan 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 baa la bedeli doona idiin soo socda. Laakiin meeshii weli waxaa jooga qoladii dee dowladdii hore la shaqeynaysa daacadda u ahayd baa weli inagu sii maran oo inoola joogta. Heedhe, horta ween xaaji tiri ku yidhahda, "Where's my fucking libaax?" Sug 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 sug, waxbaad xasuuseenbe ku socda, adar waan dagaal tegayaa.
Kaasana wal adaa ku haysta, waan uga baxayaa qolaha ku jira ee anigu arrin.
Aniga madaxda igu soo ururtay oo Muniir oo saaxiibkay ah abtinay Beegan waxaa laga dhigay agaasimaha.
I know Muniir. Agaasima madaxtooyada.
Inadeerka ruma waxaa laga dhigay muxuu ahaa diintii qaafta ina Daahir Jaamac, anina Cawl Jaamac baan ahay.
I know, I know.
Maasha Allah.
Inaabtiga ruma ina Salmaan Ducaale, ina Ducaale Xaaj Jaamac, inaabtiga ruma dibadejinta ee maxaa magaalo oo ah muxuu ahaa waxaa laga dhigay.
Idinkaa waaweyn baa khasaaradda. Magaalada Afrika ninka Garweyn.
Haa.
Isaga waa guddoomiyihii Cabdillaahina ku-xigeenkii buu ahaa, midna bangigaa loo dhibay, midna wasiiru dawlu ka dhiga.
Muxuu ahaa ina Ducaale tacliinta saaxiibkiisa weeyaan Ciro ilaa Moskan isdaba socono, isna waa saaxiibkay. Marka igu soo ururtay, laakiin maan doon.
Ilaa guurkeedii la dhan Labadii noogu sarreeyey baa wax la siiyeybe, mabaan adagba cid ka hooseysa wax la siiyey. Le Muniir nugulama jiro isagu Hargeysa.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay bilayskii maanta u tegey, bilayskii maanta, bilayskii baa qaar ka mid aan la hadlay, waxaan si qasan u taaganahay bilayskii baa ayaa waxaan sida loogu soo baxay bilayskii booliiska maanta u tegey.
Bilayskiina uu la kulmay, guurtidiina uu la kulmay, miyaadana khudbaduu ka jeediyey Maraykanka uu kula hadlay xitaa.
Haa, waan arkay, laakiin booliiskii maanta u tegey booliiskii.
Wuxuu yidhi markaa?
Booliiskii buu tegey ya.
Maasha Allah.
Khudbado aninaba caadi ahayn oo aad iyo aad Farxutuuna ku salaamaya.
Waxay ku leeyihiin 100 goor baan aragnay noo yimi madaxweynayaashii hore sidaa loogu soo baxay dee waay booliiskii askartii lacagtii kordhiyey wuu garanayaa dee isagu ya. Waxaan ku soo koray buu yidhi askari buu ahaa.
Wixii ciidan ahaa Faaraxow ee gobollada berito wax isku soo duubayeen ahaato noo ahaatay ma waxaanay Maba heli jirin
Haa dee, maasha Allah, haa. shan boqol baa looga dhigay shan boqol ii sheegeen wallah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar haddii uu ka rumeeyey hadalkiisii.
Haa.
Maalintay doorashadu noo soo dhammaatay miyigaanu joogno, waanu soo noqonno, magaaladan ku soo noqday anigu Burco. Maalin kadib waxaan u soo galay magaaladii habeenkii. Maalintii dambe waan soo socday, waan daalanaa.
shan boqol shan boqol baa looga dhigay.
Subaxii baan soo galay magaalada Faarax Martiino, dadkii aad mooday inay wada cascas yihiin iyo magaalada meel.
Markaa waxaan qaadayaa maxaa ilaa caynabiyo iyo hobey ceela shii burciyo
Kaasoo waa heestii ku qaaday
Wallahi.
gaabo iyo iyo hobey Ya
dhulkaas la dhaca taa noo qaad.
Maya, jawiga ugu
ya.
Markaad ciro tii habeenka dhaweytaad ka qaaday meeshii ee aynu ugu
isbedelay.
Cadwey erow ihobey cadwey erow Ihobey dadku caamahaan, ihobey codkii kuu hureen, ihobey calan kuu luleen siduu kuu cugtee, ihobey dadku kuu calmaaday,
dabaaldegaynay ee ahayd cadaaladii iyo wixii aad waxa ahayd tii qaad.
Ababa.
ihobey cayntee dalkoo, ihobey codadaha midee, ihobey coladaha bakti, qaad calankoo ubax cawlan araar midiyo miduu casaam roob cas baanu ku daadinee, erow soo dhow alla erow soo dhowow erow soo hobey hobey ihobey Somaliland, ihobey marka loo cabsado, ihobey ciidda hooyaday, ihobey cura daa u kaca, ihobey cayntaynayo ummad ceeb loo, ihobey caloosha iska jecel, ihobey cawinayso, ihobey cidhifyada ka jira, hobey hobey ihobey adiguna ciraaw, ihobey siduu kuu cugtee, ihobey dadku kuu calmaday cayntee dalko, ihobey colaadaha bakti, ihobey cabashada dhamee, ihobey qaad calanko.
Maasha Allah.
Miyaan saxayn?
Mee, way sax dhaaftay.
Ya
Lahayd baad dhigtay, barta lahayd baad dhigtay maye.
Ya walaal.
Aad aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, taasaan u sugnaa. Marka waxay iga ahayd anigu in ummadda la soo ururiyo oo wax ka hooseeya. Anigu waxaan ku anigu Somalilandna waa inaan ilmahayga yaraa, Soomaali weynna oo walaalkay adeeg.
Maasha Allah.
Marka ma nin baa la ficiltama ilmihiisa yar wixii la ficiltamaya ilmihii?
May.
Anigu waxaan u aqaanaa inaan kayga yar Maxamed Yare ayaan Somaliland oo dhan u aqaana. Soomaalida kalena waxaan u aqaanaa walaalkayga weyn oo ixtiraam iga mudan yahay. Wixii aan saa ahayn
Soomaali weyn ninkaa ka weyn dee.
Adigu fanaan baa tahaye, anagu Soomaali weyn ma naqaanay, Soomaaliya baan Somaliland baan naqaanay.
mismaaha wixii aan saa ahayn. Imaad fahmin dee, waanad fahminba. Waxaan ku ilmahaygi maxaad kaga waba ilmahaygi Somaliland ninka ma wuxuu u hoydaa reeraha kale mise gurigiisa ka soo hoydaa?
May. Somaliland waa adigii uun.
Waaba ilmahaygiibe, ilmahaygi yaraan dhalay weeyaan Somaliland. Anigu aan kolkolinaya, anigu aan ciyaarsinaya, inaan nacsinaya, iyanu aqaana baan ku fahan. Soomaaliya kalena ixtiraam baa naga dhexey.
Maasha Allah.
Maysa ahayn saamta mise waa aan qaldan?
Waa sida.
Absolutely, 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 indeed.
Dad baa si kale u yaqaanba, si kale oo ka waalan u yaqaan. Marka cidda wax laga weydiin karo ee runta ah dadka abwaanada weeyaan: Hadraawi, Cabdiqays, Gaariye, Cali Islaamide, maxaa Cali Sugulle, mustambeedka ummaddu waa kuwaas xalaala. Laakiin afhayeenada marka jeeda mar xagga u yaacaya, mar xagga u yaacaya, mudda walaaqaya. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, abwaanada ka qoto dheer oo idinka naxariis badan oo idinka wanaagsan oo waxooda xalaal yihiin wambii weligay kama helin, weligay kamana doonayo. Haddii maanta xil laysiiyana waxaan lahaa mishaar haysinina ee aan idin shaqeyn voluntary. Xitaa waxaan imika soo jeedinaya wasiiradu ha qaataan boqol boqol dollar, waayo kii iimaan kale uu cararaya. Askartana ha la siiyo kun kun dollar ayaan anigu odhan lahaa.
Aad iyo aad waan kugu raacnay.
Anigu waxaan soo jeedinayaa wasiirada bliis madaxweyne boqol boqol sii, ka muwadanigaa joogaya kana uu cararaya, askartana kun kun sii, iyagu bacd bay taagan yihiin, kana ruwaaddu soo doontay iyo maxaa ya.
Waa dhab.
Anigu saasaan odhan lahaa ruhaantii. Marka inagu midda kale nin maanta jooga aan ka fikiro 100 sano kabacdi say u egaanaysa carruurteenu, 50 sano si ciyaalkan iyo Somaliland say u egaan doontaa.
Waa sidaa kelmadda.
Saasaa laga fikiraa maanta un maaha. Baashiba cuntay ka dhigteen siyaasadda. Siyaasadda waxaa loo galaa oo baniaadamka u galaan inay wax ka bedelaan oo lagu xasuusto Ayaa biniaadamku ay u galaa, laakiin qofka wuxuu gelayaa naftiisa waxa ina joojiyo weyn. Weliba anigu Ciro waan aqaanaa, mooskaan la joogay anigoo yar, waan garanaya wuxuu galay, wuxuu gudo. Muxuu ahaa ninka weliba Ciro waa nin wadaada oo saaxiib salaad buu ahaa, iyadoo meesha aan waxaa safarada joogay wada ay wada rogan yihiin. Weligii wuxuu ahaa nin saaxiib salaada, wadaadkaa loo yaqaan. Mooskan kusoo maray anagoo yar, uu nagu soo dhaweeyey. Ummadda Soomaalida ma isku mid ahayd. Nin maamulka aad u fiican buu ahaa. Wuxuu ka soo bilaabay first secretary, consular ilaa safiir. Saas in long time buu joogay. Waxaa kale la joogay nin kale oo isna Xamdulla Cali Siciida, oo aniga sidiga aad waxaan Xamdulla loolan jiray, cajiib ah.
Alxamdulillah yaa.
Xamdulla haa ayaa jooga, cajiib ah isaguna ahaa, oo xisbiga shuuciga ahaa ay saaxiib ahaayeenba Gorbachev iyo oo isagu meesha wax ku bartay oo isagoo yar yimi.
Walaashii baan aqaanay.
Haa, waad garanaysaa.
Walaashii baa meelkaas Isku iman jirnay yaa.
Cajiib ah. Saas ma haa.
Waa ninkan waa diblomaasi weeyaan.
Markaa isagu wuxuu naga caawinayaa diblomaasiyadda. Waa ninka Soviet Union safiirka ka ahaa, xiriir buu haystaa any safaarad iyo any maxaa country buu garanaya. Marka inaguna waxaan ka oomanahay xagga diblomaasiyadda iyo dibaddan ka oomana.
You know how to sida loola hadlo.
Qaabkaasuu garanaya isagu inuu ilaha inoo furo wadiiqooyinkaas maaragtay naga xidhan, muxuu ahaa, World Bank iyo IMF-ta iyo United Nationka iyo AU-da iyo Arab League iyo waxaas aynu ka hadhnay ayuu inoo furaya, sida anigu aan dareensanahay.
Absolutely. Afka dowladda baranaya Haa.
Saas ma ayuu inoo furaya. Ayuu inoo furaya. Hadda eeg, waa sida anigu ku doortay, anigu waliba aqoon laakiin sidaan ku doortay waa saa weeyaan. Waddankana wuxuu ka ciilan yahay diblomaasiyadda dibadda ayaa lanagu ceelay. Gudaha waa sax weeyaan, waddankii intaasoo sanado joogay, lacag buu leeyahay, baasboor buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay, wax walba buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, wax kasta buu leeyahay, booliis buu leeyahay, wax kastaa shaqeynaya, laakiin dibaddii ayaa muxuu ahaa dhibi ka jira. Marka anigu waxaan rajeynaya inuu halkaas uu furo. Horena waan ugu yidhi, waxaan ku yidhi weli xitaa kuma ololayn muxuu ahaa xisbiga. Mar walba waxaan sheegay war ka ololeeya, anigu waxaan furaya diblomaasiyadda dibadda ayaan aqoon leeyahay, dhaha uu hogaamiyahay ugu yahay oo aqoon leeyahay. Marka hambalyaan leeyahay insha Allah dadka.
Markii dambe waa kuwii ku ololeynayey uu lahaa arrimaha dibadda wax weyn baanu saaxiibadii Somaliland ee horena waanu sii labalaabayna, kuwa kalena saaxiibo cusub baanu ka samaysanaynaa. Wuu ka sheegay khudbadii ugu dambeysay oo akhriyayay.
Isagu ka sheegay, waxaan sheegaya ma xisbigan ka hadlaya, ma waxaan ka hadlaya dadka sida loo
Xafiiskii ugu horreeya waa lainoo furay.
Yani waxaan ka hadlaya xisbi ahaan baan ka hadlaya.
Faarax Murtiilow yaa isdhegaysanaya horta? Yaaba isdhegaysanayeyba.
Maysaa maaha wala isdhegeysanaya imika badda way taagan tahay, laakiin waxaan
Maya, hadda maya, berigii hore baan kule yaaba isdhegaysanayay. 100 jeer baanu ka hadalnay, ma cidba cid dhegaysanaysay?
Allah waa la maqlay arrinteeda.
may. Wala
Yaaba ku dhegaysanaya walaalo?
Aniga-
Ku jirnay dagaal iyo
Kaftan baan ku darayaa, midaan ku hambalyayaa, kaftan baan ku daraya. Mid baa igu yidhi ka waran walaalkaayo. Waxaan ku yidhi walaalkaaga weynaa, waxaan ku yidhi walaalkay wuu hadda walaadin fiican yahay, wuu guurso, maasha Allah, wuu fiican yahay, laakiin kii yaraa wax madaxaysa isna wuu fiicnaanaya.
Good.
Fahmo.
Wax Soomaaliyeed baa tahay oo maasha Allah, waad ummadda oo dhan waa halkana nooradka iyo meelahan oo dhan waan arkay dadku waa isku
fahmeen. May cari fahma, waxaan yidhi waxaan ku yidhi
Waaryaa Norland baa degantay.
Maya, wuxuu degan yahay.
Walaalkii yaraabaa xumadoonaya miya?
Way isku degaya qoladayada nooradka oo dhan buu isku xidhan yahay.
Haa.
Walle.
Aad iyo aad baan salaamay. Haa.
Waaryaa Faaraxow, in weli kan is yaqaanay inanteena la yidhaahdo dumaashada inoo ahee, in muxuu magaceega ii sheeg, Nasteexa Indho, fanaanadda.
Haa.
In fanaanadda waxaa jirta heesan xoog u jecelayo, anigu aan sameeyeyoo aan doonayo inan qurux badan inay qaado kawdhe.
Iyadoo sax, maasha Allah, soo guurtay soo nasteexa iyo odaygeeda soo waxay soo degan imika agteeda.
Walle horta.
Isla way soo ka soo guurtay, isla way degan yihiin.
Haa, hays bay degan yihiin.
Haa, haa,
Maasha Allah, alla inantaas waa gobgob.
Aad iyo aad, haa, waa gob, haa, wallahi billahi boqorada weyn, haa.
Raggii oo dumarkii la arki jiray wallah.
Mar lagu soo dhaweeyay Hargeysa weyn wallahi.
Way furfuran tahay markii aanu qabin bay ahayd, markaa muu qabin.
Sida lagu soo Iyadoo la qabeen baaba inta mar waxbay iska aamustay wallahi. Mar qaar baa yaa soo celiyo iska shubay madax weyn.
Waa gob gob.
Haa, wallahi billahi talla waxaa seemaan anigu jaamacay kastan samayn lahay. Waa laga dhacaa.
Salaan sare. Cabdiqaniyo, salaan sare.
Intii goor baan la xumiyaan iska aamustay anigaba.
Allah.
Markaas ku dhacday xabad.
Barigii wallaahi si yar hawl yar bay u dhaaftayoo Way iska aamustay.
Waxaan heegadu dad maaha dee meel caadi oo loogu hagaagi karayay. Waxbay sarifayaan, waxba ma xeerinayaan. Hadda iyagaaba Puntland way isku xidhnaayeenoo danigaa inankiisa ay ka guursaday qoladan Muse Biixiyo. Waxa ku uri ee lacagu isugu jiraanoo hadda xidhiidh xaggaa way ka leeyihin Puntland. Hamoodin Puntland way isla xidhiidhaan. Soomaaliyaba dee dadka kalun bay ku cayaane. Sawkii lahaa maha ra-iisul wasaare baan wada hadalnay, madaxweyne baan wada hadalnay, degdeg waxaan nidhi Facmal Cabdilaahi Farmaajo, degdeg lacagta igu soo dir. Bababababa. Markuu Hargeysa usoo kaxay gaari uri Salebaan gaari waana naga joog, naga joog, waariyaa maxaad qabaar, joog, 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 uu inoo keeni gaari.
Noo Keenin, waana noo keenin.
Waana noo keenin buu yidhi. Odag waa khatar marka uu wax.